Fariinta labaad ee aan diraya waxaa weeye, meesha dhibaata ka dhacday, mushkilad baa dhacday. Soomaali cid aan ogeyn ma jirto. Dadkii nidaamkii meesha ka jiray dhibaatada waday waa baxay, Ilaahay baa saaray subxaanahu wa tacaala. Dadka halkan joogay ku nool, culimadooda, isimadoodu waa hadleen, maamulka iyo mas-uuliyiinta u sarraysiiya madaxdu waa hadleen, shacabka in badan oo ka mid ah oo waxgarad iyo siyaasiyiina waa hadleen. Waxaynu innagoo culimmadu hadlaysaayo waa hadlayno, waanu hadlaynaayo, baaq u diraynaa. Meeshan dadkani dad ay duulaan ku yihiin ma jirto. Deegaankoodii bay tage joogaan, magaaladoodii u dambaysay xaggaa xigtay bay joogaan. Cidna duulaan kuma aha, cidna col usoo dumi maayaan, ku soo duuli maayaan Somaliland oo deegaankeeda halkaa hadda ay joogtay Oog iyo wixii ka shisheeya. Dadkani nabad buu diyaar u yahay, derisnimo wanaagsan in lagu wada noolaado, nabad in lagu wada noolaado ayaa diyaar loo yahay. Wax col ah sidii horeba loo sheegay iyo wax duullimaada ma jirto. Haddii duullimaad jiri lahaa, maalintii ciidanka iyo dagaalku dhacay ee waddanka laga baxay ay laga saaray Oog baa guumays ciidanku waa ku ekaaday, oo isimadii hadleen oo madaxdii iyo maamulkii hadleen, halkaa inaan ciidanka lagu joojiyo aan la dhaafaynin. Nabaddaasaa meeshii jirta. Sidaa awgeed waxaynu ka digaynaa ciidamada iyo colka la dumayo, war ha laga joogo oo Ilaahay ha laga cabsado. Dhib baa kordhaysa, in badan baynu lahayn dadka Soomaaliyeed ee muslimka yaan laysku goynin. Waa la maqli waaye, waa la maqli waaye, waa la maqli waaye. Wixii dhacay ee dhibaato abaa dhacay, dhib kale yaan lagu darin. Odayaasha, isimada, waxgaradka waa in la kacaa oo nabaddaa laga jawaabo, oo nabaddaa iyo deegaankaas ummaddaasi iyadoo intaasoo dhibaataa ku dhacday, wax duulaana iyo wax dagaala cidna kuma hayaan, kumana soo socdaan. Taa waa inaad ku abshirtaan, fariintaa inay gaadhaan jeclaha, oo la joojiyo ciidamada iyo colka la dumayo iyo wixii la mid ah. Wixii aflagaada ah ee miidiyaha ka baxaya, waxaynu leenahay Allaha laga cabsado. Aflagaadadu waxba ma tarayso. Haddii ay tahay dadkii deegaanka u dhashay ee SSC Khaatumo iyo xaggaaba, miidiyaha aflagaadada iyo isircayga iyo dhaqamada xunxun ha la yska ilaaliyo. Rasuulka ninkii u yimi, "Yaa Rasuula Allahi, awsini, ii dardaar rasuulka Ilaahayo." Qaala: "Laa tasubanna axadan." War qofna ha caayin, qofna ha caayin. Ninkii wuxuu yidhi saxaabiga ahaa, hadalkaa maantuu rasuulku i yidhi ka dambow, dad iska daaya, neef duunyo ah xitaa ma caayin buu yidhi. Dad iska daa, xataa neef xayawaana ma caayin buu nebigu. Rasuulka markii laga sheekaynayey, rasuulku salawaatu llahi wasalam akhlaaq miidhan buu ahaa, salawaatu llahi wasalam aleyh. Ma kaana faaxishan walaa mutafaxishan walaa lacaanan. Rasuulku ma ahayn qof af xun, afxumada iska doondoona, wax nacdala ma ahayn nebigu calayh isalaatu wasalaam. Muslim baa tahay, cayda iyo aflagaadada ha la joojiyo. Ilaahay ha loo mahadnaqo wixii jiray, Ilaahayga inaga dulqaaday Ilahay ha loo mahadnaqo, Ilaahay ha loo shukriyo, diinta iyo cibaadada iyo khayrka ha la kordhiyo. Wsala allahu waslama cala nabiyina Muxamedin. Allahuma aati nufuusana taqwaaha wazakiha, anta khayru man zakaaha, anta waliyuha wamawlaaha. Allahuma aati nufuusana taqwaaha wazakiha, anta khayru man zakaaha, anta waliyuha wamawlaaha. Allahuma اغfir lana waliwaalidina وارحمهما كما ربونا صغيرا. اللهم جازهم بالإحسان إحسانا وبالإساءة عفوا وسماحا. اللهم أغثنا، اللهم أغثنا، اللهم أغثنا. اللهم أرسل السماء علينا مدرارا، اللهم أرسل السماء علينا مدرارا، اللهم أرسل السماء علينا مدرارا. اللهم أنت محول الأحوال، اللهم حول حالنا إلى أحسن الحال. اللهم ارحم موتانا، اللهم اشف مرضانا يا ذا الجلال والإكرام، وعاف مبتلانا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم أنت المحسن، نسألك بحسن الخاتمة ونعوذ بك من سوء الخاتمة وميتة السوء وموت الفجأة. وصلى الله وسلم على نبينا محمد.